Magacayga waa Dhuuxa Cali Cumar. Hadda qaliin ma lay sameyn, jiifkaan jiifo waa lay daaweynayaa, xanuun kale layga daaweyn, laakiin horaa laygu sameeyey qaliin. Doctoreesada adiga 6 sano ka hor ee qaliin ii sameysay, makaanka iga tashay, maasha Allah. Markaasna waa Ilaahay waa ku faa'iiday. Dhowr dhakhtaraan tagay oo Muqdisho ku yaala, waxba igama sheegi jirin. Ayadaa mid makaanka kaa jilaacsan ay tiri, toliyo way i toshay, way daaweysay, haddana way i toshay, way i dadaashay, maasha Allah. Kadibna Ilaahay waa ugu faa'iideeyey, maasha Allah. Wax dhibka hadda kala kulmi dadkaan waa la wada qalay. Hadda ani hadda infection layga daaweynayaa oo xanuuna u imaaday, xanuunaas ka dareem waa u imaaday, sidii lay dhahaa waa lagaa daaweyne, jiifo sidii hadda u jiifaa. Dadkaana qaliimo oo fariyahay u wada sameysay, makaankay ka wada toliyiin gabdhahan, aniga mooye inta kalene.
Waana xanuunsanaay mar hore, isbitaal badanoo Xamarna waa tegay oo xanuun baa igu dhegnaaye, wax ciladeyda sheegan mana arkan oo owlaad baa iga soo daadi jirto, waan dhicis hataa waa laga waayay, orod qur-aan saara la dhihi jiray wax badan muddo 5 sano. Wax cilad aan leedeeda hadda uma jeedna, wax Ilaahay amarkiisa waxaan u dhacayaana la dhihi jiray waa hore. Taqaatiir badana Xamar waaba Xamar ina taqaatiir aniga tegin jirin uma moodo. Haddana alxamdulilah waxaa imaaday isbitaalkan Xaawo Cabdi, tiratoorada Aaminaa la kulmay, waxayna ii sheegtay inuu cilad jiro, makaankaas iga dilaacsan yaho.
Jazaakumullahu khayrka Xaawo Cabdi, isbitaalka noo dhistay, noo ballaarisay, Allaha ka abaalsiiya aakhiriya adduunba. Aan dhakhaatiir badan baa soo maray, Etoobiyadaasaa ka imid, Bursaalax meel la dhama aqa inay hadda idinku fahmaysaane ayaan ka imid. In badan baa ilmo iga soo dilmayeen, in badan baa xanuunsanaa. Dhakhaatiir kasta markaa u tago qarash baa iga baxayay, waxba xadugu xanuuno yaryarba uunbay igu sheegi jireen. Bise alxamdulilah halkan dhakhaatiir fiican baa kala kulmay. Maama Aamina u imid hadda bishii hore 11aad waan u imid, dawo badan baan qaatay, waa ku fiicnaaday. Haddana arrinkaana igu samaysay, makaanka ku dilaacsan bay tiri, waa lay tolay. Alxamdulilah 7 beri hadda qaadanaya dawadeyda habeen iyo maalinba, waana fiicanahay.
Ilaahay waa igu caafiyey. Haddana qaliinkan freega imaaday, waxay tiri ka qayb qaado qaliin freegan sameynaa. Qaliinka freega ii samaysay hadda, maasha Allah, ilaah mahad iskale. Marka labaad inta horeysadaan mahad celinayaa. Minkaa laga qalay, minka qaliin 11 qodob ay iga tashay. Hadda alxamdulilah intii hore waa ka fiicanahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.